Waxaan rabaa inaan tijaabiyo saddex ruux oo i wareeriyeen, saddex wiilal.
Saddex wiil, saddex wiil aad tijaabinaysaa?
Waxaan rabaa mid walba wuxuu i leeyahay maadaama ani waa ku jeclahay, saana ahay, kan waa uu ku dhahayaa. Marka waxaa rabaa saddexdooda midka daacad ii ah inaan u go'o.
Meesha ay daacad ku tahay magaceeda noo sheeg.
Okay brother, Najma la.
Yaa?
Najma la.
Gabadha adiga aada khiyaanaynin ee aada jeceshahay magaceeda noo sheeg.
Qofta ani aan shukaansanay aan jeclahay Shukri Allah.
Yaa?
Shukri Allah.
Yo, halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yeelin karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Dabcan magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa joogta Xaawo oo kusoo dhaweynayaa.
Xaawo.
Barasho wanaagsan. Ridwaanaa la dhahaa, Ridwaan saan la ka daawanayaa. Barnaamijka aad joogtid oo ogtaa umaleynaa. Yaa rabtaa maanta inaad tijaabisid?
Waxaan rabaa inaan tijaabiyo saddex ruux oo i wareeriyeen, saddex wiilal.
Saddex wiil, saddex wiil aad tijaabinaysaa?
Waxaan rabaa mid walba wuxuu i leeyahay maadaama ani waa ku jeclahay, saana ahay, kan waa uu ku dhahayaa. Marka waxaa rabaa saddexdooda midka daacad ii ah inaan u go'o.
Adi saddexdaas oo lama sheekaysanin?
Saddexda waa la sheekaystay.
Wax badan waa la hadashay.
Haa.
Ma kala saari weyse micnaha? Intaasoo kala saari kartaa kii daacadayga kale?
Waa kala saari waaye saddexdooda isku marna imay soo wada qabanin, kala waqtiga. Mid aday muddo 5 biloodaa wada socnaa, midna muddo 4 bilood, midna 3 bilood.
So kan ugu badanaa 5 bilood ahba?
Haa, ugu badan. Hadda marka waxaan rabaa saddexdooda midka daacad ay ah inaan u go'o, kuwa kale aan iska daayo.
Aa rabtaa?
Haa.
Laakiin si kale waa u kala saari weysa adi.
Si kale waa u kala saari waaye.
Saddexda kee ugu hadal macaan?
Saddexdooda way hadal macaan yihiin.
Kee ugu adi kee qalbigaaga jira, for example kasoo qaad?
Aniga.
Kee markaa la hadlaysa aad dareento?
Waxaa dareemaa midka aan 5ta bilood wada sheekaysan.
Kii ugu horreeya micnaha?
Midka ugu horeeyey. Haa.
Laakiin maxaa soo la socotid oo kale u qanci weysay oo sababay inaad mid labaad baratay? Yani maxaa ka weysaa ka wadaa kaas?
Waxaa ka waayay kaas waqti saas iima haayo. Waqti saasna ilama sheekaysto. Marka adiga saddexdooda waxaa ugu badan midka 3da bilood aa hadda aan wada socno aa waqti isiiyo, mar walba ila sheekaysto.
Kaa shaqa la'aan miya? Ma shaqeeyo micnaha?
Wuu shaqeeyaa.
Mid jobless ah heshaa umaleynaa magaalka jooga. Ya.
Wuu shaqeeyaa.
Laakiin kaasaa waqti badan ku siiya.
Haa.
Kan 5ta biloodna adaa qalbigaaga xigaa kastoo.
Haa.
Okay, dhib ma leh, waa kala saaraynaa. Yaa ka bilaabaynaa? Kii 5ta bilood ma ka bilaabnaaba?
Haa, asaa ka.
Maadaama asaga yacni ninka ugu horreeya ku shukaansada ahaa.
Dabcan.
Magaciisa maxaa la asaga?
Maslax.
Maslax.
Haa.
Intuu jooga asaga?
Nairobi.
Nairobi joogaa. Okay, Maslaxa ku hormaraynaa. Magacaan ka sugaynayna waxaa waaye?
Xaawo.
Xaawo. Okay, nambarkiisa ay qoraysaa. Maanta waxaa waa judgment day waaye. Gabadhan waa u kala saarayna maadaama adigu kusoo wareertay inaad kala saaratid, annagaa ku kala saarayna iyo dadweynaha waa nala arki doonaan. Magac wuxuu ah?
Maslax.
Magacaan ka sugaynan?
Xaawo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Maslaxa la hadlaa soo ma?
Haa.
Maslax, waa ku salaam brother.
Haa.
Waa fiicantahay soo ma?
Maasha Allah, fiicnaa.
Maasha Allah. Maslax, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo. Barnaamij waxaa sameeyaa oo dadka wada sheekaysta lagu ogaado inay daacad isku helin kale. Marka aniga nambarkaaga ma haynin dabcan, qofaa nambarkaaga i siiyey oo ku tijaabin rabo. Qoftan waan kugu dhiibaa, la hadlaysaa. Marka intaan kugu dhiibinaa raba inaan ku weydiiyo, horta adiga gabar xiriir ma la leedahay? Ashukaansata may jirtaa?
Ma waxaas ma gaarin.
Xiriir ma lihid adi?
Haa.
Qofaa jeceshaa ma jiro?
May.
Single maa tahay?
Haa. Naag ma yeeshaa?
Yaa?
Naag ma yeeshaa?
Haa.
Diyaar hay bara.
Haye, la hadal qoftan.
Halo. Noocanna ma ahayd?
Qabso.
War ani waay, ani mataqaanid miya?
May, kuma aqaan, yaa.
Saawa, waa i baran doontaa.
Haa, diyaar.
Barano hadda.
No.
Okay. Ninkan waxa waaye inkiraadooda soo maano? Inkiraadooda. Qofka labaada aadaynaa. Qofka labaada aan fiirinayna yaa waay?
Qofka labaad aa fiirinaysiin waa midka aa 3da bilood aa wada sheekaysan.
Kaasaa rabtaa? Kaas magaciisa waxa waaye?
Yaxye.
Yaxya.
Haa.
Yaxya waceynaa, aan aragno in magacaan ka sugayn muxuu ah?
Xaawo.
Xaawo daacadu yaa in kale. Nambarkiisa ay qoraysaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum.
See tahay?
Bale.
Xaalkaaga?
Fiican.
Yaxya soo maha?
Abu.
Yaxya, waa ku salaam.
Waa kaa qaad brother.
Yaxya, wiil Ridwaan Isaaq la dhahaa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq.
Haa.
Sax.
Barnaamijaa sameynayaa.
Sax.
Barnaamij waxaa sameynayaa dadka wada sheekaysta, dadka isjecel, dadka isqabo inay daacad isku yihiin inka lagu ogaado.
Sax.
Marka gabaraa jirtoo nambarkaagii siisay, waxay sheegtay inay ku jeceshahay, so ayadana waxay rabtaa inay ogaato inaad jeceshahay in kale.
Waaye.
Qof adii jeceshahay muu jiraa?
Oo aniga aan jeclahay?
Haa.
Haa, wuu jiraa.
Oo shukaansi maya idinka dhexeeya mise waa isqabtiin?
No, xiriir leh.
Daacad ma u tahay?
Dabcan.
Gabadha adiga jeceshahay daacad ku tahay magaceeda noo sheeg.
Okay brother, Najmaan lahaa.
Yaa?
Najmaan lahaa.
Okay, hay, la hadal bal qofkan.
Halo.
Halo.
Haa.
Ii waran, see tahay?
Fiican.
Wejigaana ma laheed?
Yawa.
Yaa waaya?
Haa, qofkii la hadlaaya.
Qof kula hadlaayo xaawo waaye.
Oo ana dhalinyarta mataqaanaa isfoodeena, ma fahantay, baraanka isku sameynaa tan kaleento.
Saaxiib, way kugu dhacda midaaniito. Kow dheh, kheyr aan kuu rajeynayaa.
Sidoo kale khayr ku rajeyna adigana.
Okay, ninkan daacad ma aha, daacad ma aha.
Intaan igu reeb.
Ya?
Intaan igu reeb.
Maxaa qofka saddexaad kugu daraa dhibale?
Maya, maya. Masii wadi rabin.
Maxaa dhahay? Saddex qof rabin adi waa kala ogaanaysaa, waxaana kaa qarsanaa hadda.
No, waa qanca, saanaa ku qance.
Ya?
Saanaa ku qance walaahi.
Ninkana ugu dhaweed miya mise kana rajo galeed miya?
Maya, waxaan rajo galayaa because asaada guur iyo waxaas iisoo bandhigtay. Asigiina saanus u hadlayaa, soo ma ahan? Maxaan ku tilmaami karaa dee?
Okay, iska fiiri maadaama sheegto qofka saddexdaa kugu daro.
Bis walaahi saanaa ku qanco.
Ya? Ma iska ogaatid at least beri asna bay ku sheegin.
Qof kale No, mm-mm.
Ma qaracday?
Waa
Okay, dhib male, adiga haddaa dhahday ma rabi, waxaan kugu qasbay meesha ma yaalaan, okay?
Haddaa fiirinaysid waa kaa ku siinaa nambarkiisa, laakiin saanaa ku qancina kaasna inuu isheegayna huwaa, soo maaha?
Sabab?
Waaw, sidaa.
Kaas meeqaa la socotaa tiri?
Adi muddaa wada soconay because kadib ani waa bax, taleefankaa la iga xaday ahayd. Markaa soo noqdo haddana isku soo noqono, aday nambarkiisa aa hele. Kadib adi waa wada sheekaysanaa.
Aha, sheekadii meesha iisii maraysaa ku dhahay weli?
Haa. Usii maraysaa.
Kaas kee kan weli noo dhiman miya mise kii hadda?
Kan nii dhiman waaye, weli kuu dhiman waaye.
Aha, hadda marka xiriir adinka dhexeeya isagana?
Haa.
Ma waa fiirinaynaa, let's check maxaa. Okay, kii saddexaad aadaynaa. Okay, magaciis muxuu ahaa kan?
Aadan.
Aadan. Adi Xaawo maa lagu dhahay?
Haa.
Kanaa ku sheegi doona umaleynaa, Aadan iyo Xaawo.
Sijui, lama yaabaayo, caadi waaye.
Kuwaas isku dhowno, Aadan iyo Xaawo. Halo, halo.
Yawe.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Khayr walaa.
Aadan soo maa?
Haa.
Waa ku salaamay.
Khayr.
Aadan, Ridwaanaa la dhahaa.
Ehe.
Ridwaan Isaaq.
Ehe.
Barnaamijaa sameynayaa.
Rumaasa qamiya.
Haa.
Waxaa loo dhiqi kartaa.
Aha.
Waxaa loo dhiqi kartaa luga.
Ma adiga layla gasho ama adiga lay kala baxa, ma fahamta? Adiga ku jirtaa, aniga ma aha.
Ehe.
Aadan Ridwaanaa la dhahaa, Ridwaan Isaaq, barnaamijaa sameynayaa.
Ehe.
Barnaamij waxaa sameeya dadka wada sheekaysta lagu ogaado inay daacad isku yihiin kale.
Aha.
Gabaraa taagan.
Ah.
Ama waa ila soo xiriiri kartaa.
Aha.
Waxay tidhi Aadanaa wax naga dhexeeyaan.
Aha.
Aadanaa jeclahay.
Aha.
Marka gabadhan waa kugu dhiiba, waa arkaysaa qofkay tahay.
Ehe.
Intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, adi xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adi jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa.
Keligeeda maa ku eg tahay?
Ya.
Keligeeda maa shukaansataa micnaha?
Haa.
Keligeeda maa jeceshahay?
Haa.
Ama khiyaanaysaa?
May, may.
Okay, gabadha adiga aada khiyaanaynin ee aada jeceshahay magaceeda noo sheeg.
Qofta ani aan shukaansanay aan jeclahay Shukri Allah.
Yaa?
Shukri Allah.
Shukriyaa jeceshahay miyaa?
Haa.
Okay, Shukri intee joogtaa?
Shukri Nairobi joogtaa.
Keligeedaa jeceshahay miyaa?
Haa.
Okay, la hadal bal qoftan.
Haye.
Halo.
Ee.
Ii waran, see tahay?
Yani.
Ma taqaannaa?
Dhib malaa, laakiin adduunkay ka dhacdaa, caadi waay.
Ma taqaanaa horta qoftan?
Qofta?
Haa.
Horta waa garanaa, laakiin codka magaceedan garanayna mogi.
Haye, garab bal, la hadal bal.
Magacayga ma garanaysid miya?
Magacaaga ma garanaa, isku sheeg bal.
Ilaah haddana kuma baro.
Haye.
Xaawo ma taqaanaa?
Waa kaaya.
Maxaa wax lama garanaya, bro.
Sawa.
Okay.
Inkiraada wadaa caadi waay.
Already dhib ma leh. Wuxuu is leeyahay qof waaba sheegatee, tii kale le tan la inkara camal tan kale yaa arkine. Dhib ma leh Xaawo, dhib ma leh. Saddex qofoodoo shukaansanaysaa imaaday. Single ataa umaleyna hadda. Laas gabar aad u qurxoon ataa, I think waxa waaye qof ma weynaysid.
Singolnimada waa ku faraxsan hadda aysaan dheen madaxa iga xanuujinayna waa wanasanaa badda.
Soo ma aha? Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Thank you.